Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa diiradda saareynaa projectiganeti oo la yiraahdo Lingo. Lingo waxa waaye world most rewarding token. Marka intaanan projectiga deep aan usii dhexgelin, kuwa waxaa soo fiirinayna horta kow bartood oo Twitter waxaa ku xiran 671,000 oo qofood ah. So nus milyan ayuu ka badan yahay inta qofood ay ku xiran. Sidoo kale waxaa u saaran calaamada oo organizationka ah. So waxaa la yirahdaa coinkaniti magaciisi Lingo, Lingo Coins ayaa la yirahdaa. Logogana sidaaniti ayuu u sameysan yahay. Projectan marka dhowaan ayuu soo degtay. Sidoo kale waxaa exchangeyaashaniti ayaa laga trade gareyn karaa sida Gate.io, KuCoin, Uniswap, Bitmart, MEXC. Intaasi dhammaantiis waa ka wada heli kartaa. Projectanit waxaa marka waa project RWA ah. Sidoo kale market capkiisii runaantii oo aad u yar. So waxa waaye waxaa la rajeynaa in billions oo gaarayo ecosystemtiga web 3-ga. Projectana hadaa fiirno ee website code, waxa waaye qaab oo design qurux badan ayuu u sameysan yahay. Marka kuwa soo gasho waxa waaye meeshaniti ayuu ku keenaa. So waxa waaye waa projectii ugu horeeyo oo abaalmarin bixinayo oo RWA ah oo community micnaha abaalmarin siinayo iyo ecosystemtiga dadka ku jiro. Haddaa rabtid inaad coinka gadatid, buy Lingo ayaa ku dhufan kartaa, wuxuu ku geenaa meelaha lagu iibsan karo. So haddaa dhankanid midig aan u baxno, waxaa arki karnaa marka meeshaanit ay ku qoran tahay in ay abaalmarin ay siinayaan, ay tahay Lingo midka ugu horeeyo RWA ah oo dadka abaalmarin ay ku siiyo community-ga. Sidoo kalena waxay ku sheegayaan meeshaniti in asset tokenizationka oo ah RWA-ga oo lagu qiyaasayo in uu gaarayo 16 bilyan oo dollar ah 2030-ka markay noqoto. So taasitan waxa waaye lacag badan waaye. So lacagahanit RWA ga ah lacag badan ayaa soo geli doonto kuwanit oo tokenizationka ay sameeyo. Sidoo kale haddaa midiga u baahan, waxaa arki karnaa in ay ayaga macnaha abaalmarin ay siinayaan dadka community-ga, iyo sidoo kalena $3 bilyan ah investors combined asset under management ku macnaha ayaga ay manage gareeyaan. So haddaa si midig usii baxno, waxaa arki karnaa building the largest web3 rewards ecosystem. So waxay leeyihiin dad aada u badan, brandyaal fara badan, hoteelooyin, giftyaal, cards ay kamid tahay Nike. Nike ayay partner leeyihiin. Sidoo kalena Spotify waa taqaaniin oo musica, Starbucks, IKEA, Netflix, Uber, PlayStation, Marriott. Waxawaaye partners badan ayay leeyihiin. So taasitan waxay tusaysaa waxawaaye awood aada u weyn intaasiti oo shirkadooyin hadday partner ay leeyihiin oo wax ay la dhisayaan dadka, waxaa abaalmarin ayaa la siinaa. Okay, haddaa sidoo kale midiga usii baxan, waxaa arki karnaa habka uu samaysan yahay geedkaniti. Waxa waaye every Lingo platform fees contribute to RWA pool. The reward the powers Lingo rewards ecosystem. The model is designed for exponential growth, organic community, more RWA, high reward, repeat. So dadka badnaan ku jira ecosystemtigood, dadkaasiti ayaa marka abaalmarinta badnaan la siinaa. Sidoo kalena organic ahaan, macnaha wax oo hyped ah ma aha. Community markaasiti ah ee ku jiro meeshaniti ayaa rewardigaasiti helayo. Sidoo kale waxaa maandhan asiga ayaa lagu celcelinaa. Macnaha waxawaaye sida inta ay naga tusinayaan hadda waxawaaye RWA trade volume, RWA reward ecosystem, community momentum. So meeshaniti maandhan ayaa wareegsanaa, macnaheed ay tahay loo faa'iideynayo community-ga ee ku jiro meeshaniti. Sidoo kale haddaa midiga u sii baxno, waxaa arki karnaa dadka oo ka hadlo oo influencerska ah. Haddaa fiirino, waxaa kamid ah Altcoin Daily ayaa kamid ah, Event Ultra ayaa kamid ah, Scott ayaa kamid ah, Ted ayaa kamid ah. Kuwanid marka influenceryaal waaye. Ayagan waxay ka hadlaan projectiganiti bartood ee Twitter. Sida u shaqeysan waxa waaye very easy. Waxaa soo iibsanaysaa coinka Lingo, kadib staking ayaa ku sameynaysaa, dhibcooyin ayaa ku heleysaa. Dhibcooyinka marka dhow abaalmarin ayaa ku heleysaa. Very easy waaye. Sidoo kalena arkeen qaabka staking ee lagu sameeyo. Haddaa midabka usii baxno, waxaa arki karnaa dadka Teamkood ee labada soo shaqeeyeen, macnaha dad experience leh waaye. Waxay kasoo shaqeeyeen sida Binance, Consensus iyo Google iyo Microsoft, Booking.com iyo shirkadooyinkani dhan ayay ka wada soo shaqeeyeen. So teamkood waaye oo ka dambeeya projectganiti, waa dad experience u leh. Sidoo kale waxaa arki karnaa dadka oo investorska ah. Investors marka waxaa waaye dhowr qofood ayaa investorska ah, shirkadooyinka waaweyn sida GPV camal, Maven Capital, Skynet ayaa ka mid ah. Sidoo kalena shakhsiyaad caan ee suuqaanid cryptocurrency ee laga yaqaano iyo footballkaba. Tal Cohen waxa waaye marka Kraken USA managing directorka waaye oo Kraken. Chrisna waxa waaye marka DAO Maker founderkiisii, taasin investor ayuu ka yahay projectganity. Austin iyo Aaron waa laba walaalo oo YouTube leh oo caan ah, akhbaarkii waxaasay soo dhigaan channelkood waxaa la yihahdaa Altcoin Daily, ayagana waxaa investor ayay ka yihiin. Sidoo kalena Kirus waxa waaye isagana Swissport CEO giisii. Manta Network xataa co-founderkood Kenny la yiraahdo, asigana investor ayuu ka yahay projectganity. Kingsley waxa waaye isagana waa ciyaartooy oo Bayern Munich uu ciyaaro, asigana waxaa investor ayuu ka yahay. So dad waaweyn ayaa projectganity investor ka ah, inkastoo ay badan tahay shakhsiyaad caadi ah, laakiin waa dad la yaqaan suuqaniti. Sidoo kalena waxay build gareynooyiin dadkaniti, networkyaashaniti iyo kuwaniti kala duwan ayay la build gareynooyiin oo ay mar dhow insha Allah ay kusoo dari doonaan Solana. Hadda waxay ku dul dhisan yihiin Base, laakiin sidoo kale waxay dhaheen mar dhow waxaa lagu soo dari doonaa Solana ayaa lagu soo dari doonaa. Sidoo kalena waxay la build gareeyaan Google Cloud, Vision, Avark, Magic Eden, Sweatcoin, Binance Pay. So dadkaasita ayay la build gareynooyiin. Sidoo kale haddaa midabka u baxan waxaan arki karnaa marka eventyaasha ay qabtaan, waxyaabaha oo sawir asigoo ah ayaa meeshaniti aan ka arki karnaa. Haddaa fiirino qaabka oo pointyaasha waxaanit ay u shaqeeyaan, start earning meeshanit waaye, saa ujeedin. Earning haddaa ku dhufatid meeshanit ayuu ku keenaa. Marka adiga waxa lagaa rabo waxaa waye marka in aad soo gadatid coin code Lingo la yiraahdo, kadib staking aad ku samaysid, kadib waxa waaye dhibcooyinka ayaa lagu siinaa, kadib waxa abaalmarinta ayaa helaysaa. So get start ayaa ku dhufanaysaa, meeshaniti ayuu ku keenaa. Saa ujeedin, abaalmarinta meeshaniti ayaa ka arki karnaa. Coinka oo Lingo la yiraahdo ayaa walletka kusoo dirsanaysaa, Base ayuu ku dulsan yahay, MetaMask kusoo dirsanaysaa. Kadib meeshaniti ayaa imaanaysaa, walletkaaga ayaa ku xiraysaa. Hadda walletkaaga ayaa ku xiran, connected wallet ayaa leedahay, connect wallet, walletka ayaa ku xiraysaa. Marka inta marka abaalmarinta inta waxaa 3 bil haddaa ku xirto waxaa lagu siinaa 60% power ah. 6 bil haddaa ku xirtid waxaa lagu siinaa 120. Hal sana haddaa ku xirtid 180 power ayaa lagu siinaa. So dhibcooyinkaniti markaa dhow abaalmarin leh lagugu siinaa. Ratekaaga inta ayaa ka arkaysaa. 20 xab oo coin Lingo ah waxaa ku helaysaa hal power mail per day waaye, maalintii ayaa hal power aad helaysaa. So coinanka ayaa meeshaan ku xiraysaa. Inta kenya max ayaa leedahay tirada tribta, tusaale ahaan 1000 xab camal rabtaa, 1000 xab baa gelinaya, stake ayaa leedahay. Stake markaa dhahdid kadib waxaa bilaabanayso in dhibcooyinkaasiti aa ku heshid. So sidoo kale waxaa arki karnaa meeshaanitay leeyihiin the most rewarding token value, waxyaabaha ay sameynooyin, RWA vision code, eventyaasha, advisorooyinka, meelaha lasoo geliyey, dadka ka dambeeyo meeshaanita ayaa ka arki karnaa. Kana partnersyaasha ay leeyihiin sida Mad Labs camal, Magic Eden iyo kuwa kale oo fara badan. Ciyaartooga waa kana, sawirkiis meelahanita ayuu ku jira. Asigana waxa uu ka mid yahay dadka oo investorska ah iyo advisorska ah. Sidoo kale dad badan ee YouTube-ka muuqaalooyin ayay ka wada soo sameeyeen projectiganiti. Sidoo kalena haddaan fiirino waxay aruuriyeen iyo teamka ka dambeeyo meeshaan hadda imaan waxaan arki karnaa overview-ga projectii. Wuxuu ku dulsan yahay, saan hore aan sheegnay, Base, waxa waaye RWA waaye. Market capkiisna waxa waaye $44 milyan ah ayuu marayaa. Pricekiisa waxa waaye meeshaan inta hoose ayuu marayaa. Sidoo kalena haddaan fiirino token sale, lacag badnaa mana tusinayo, keliya wuxuu tusinaya startupka ay sameeyeen, Gate.io. IEO ayaa laga sameeyey oo ah exchange offered, exchange waxa waaye initial exchange offering, 30,000 in la aruuriyay, laakiin intaan ka badan ayay aruuriyeen. Keliya wuxuun tusnaa midkaasiti. Sidoo kale waxaa arki karnaa tokenka max supplygiis waxa waaye 1 bilyan oo coin ah. Sidoo kale screenshot ayay naga tusinayaan dadka investorska ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa teamka ka dambeeya, teamkiisa waa kana, intaas oo qofood ayaa projectganiti ka dambeeyo. Kulle taxawada experience ayay leeyihiin. Venice Hoffman ninkaniti waa arkay, hataa interview ayay labada sameeyeen. Marka projectiga waxaa team oo khatar oo ka dambeeyaan. Soon waxyaabaha ay soo socdaan meeshaniti ayay ku sheegayaan asigoo sawir ahaan ah. So Haddaa fiirino vestingka, waxawaaye si kiskis ayaa loo soo deeyaa. Intiisa badnaan hadda waxawaaye way xiran yihiin, waqti ay qaadataa in lasoo fasaxo. Teamka iyo founderska waxawaaye hal sano kadib ayaa loo bilaabaa in wax la siiyo, 5% ayay ku leeyihiin. Private saleka 3 bil kadib cliff waaye. Sidoo kale waxaan aragnaa ambassadorooyinka 2 sano waaye. Midka hadda next unlock waxa waaye 1 bil iyo 24 maalmood kadib ayaa unlock lagu sameynaa coinkooda. Okay, haddaa fiirino market capkiisa, waxaan dhahnaa 43 44 milyan oo dollar eh waaye. Noocan ma uu yaryahay market capkiisii. Sidoo kale wuxuu ku jiraa kaalinta 909 ayuu ku jiraa. Pricekiisna waxaa waaye $0.38 ayuu maraya halkii xabo. Max supplygiis 1 billion waaye. Base ayuu ku dulsan. Dhawaan waxay kusoo dari doonaan Solana blockchainkiisi. Meelaha laga heli karna waxa waaye exchange-yadaneti kala duwan sida MEXC, Gate.io, KuCoin, Uniswap, CoinEx iyo BitMEX. Haddaa fiirino pricekiisi coinkaneti chartiga haddaan aragno, waxa waaye meel hoose ayuu marooy. Hadda waxa waaye breakout ayuu rabaa inuu sameeyo. Coinkaneti waxa waaye wuxuu ku noqon doonaa goor dhow 60 centi meesha uu ka imaaday markii lasoo launch gareeyay. Dadkii oo meel hoos kasoo qaatay ama presale ahaado, saddex x ayay sameeyeen. Kadib waxa waaye waa faa'iida ayay ku jiraan. Haddaa fiirino hadda meeshanita ayuu maroyaa inta uu soo jabsaday. Haddana waxa waaye kan hadduu jabsado wuxuu u socon doonaa rangeganit oo ah 60 centi, meelahanit ayuu kusoo laaban doonaa. So coinkanit waxa waaye maalmaha soo socdo dhaqaaq ayaa laga filaa. Hadda waxaa double bottom ayuu sameystay oo diyaarinaya in uu break out uu sameeyo oo meeshiis hore ku laabto. So coinkaniti waa coin macquul ah. Sidoo kalena RWA ga aad ayaa loo xiisan doonaa ee bull marketkaniti. Definitely waxa waaye midka oo indhaha lagu hayo ee projectganiti, investment ahaan wuu u qalmaa. Hadalkayga financial advice ma aha, keliya waxaa waa ra'yigayga shakhsiga ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.